Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto. Cabaar bay raadisay, laakiin meelna kumay arag Doris. Si lama filaan ah ayay u aragtay adeega saxaarad dheeman ah sida oo ka timi qaybta hoose. Jemma waxay garatay in Doris xaga hoose joogto. Waxay aragtay in Doris fadhido qol cidhiidhi ah. "Doris, maxaa kugu dhacay? Maxaa halkan lagugu xidhay?" Doris ayaa maqashay codkii Jemma. Waxay isku dayday inay hesho halka uu codku ka soo baxayo. "Jemma, waa adiga? Sidee halkan ku timi?" "Waa aniga walaashaa. Ninkaaga ayaa xafladda qasriga ka qayb galay. Muxuu kugu sameeyey? Maxaa indhahaaga helay?" Doris waxay sheegtay wixii dhacay. 2 sano ka hor sodogay ayaa xanuunsaday, wuuna geeriyooday. Wuxuu hantidiisii uga tegay ninkayga. Doris ninkeedii wuxuu ahaa nin aan waxba tarayn oo waxba samaynin. Wax uun cuna oo la ciyaar saaxiibadii. Kadib waxay wada ciyaareen khamaar muddo aan dheerayn. Dhammaan hantidii guriga taalay isaga ayaa iibiyey. Markii hore waxa uu u muuqday mid ka qoomamaynaya oo damcay in uu wax bilaabo. "Fadlan i sii fursad aan ku bilaabo. Waxaan ballan qaadayaa inaanan ku niyad jebin. Waxaan ku siin doonaa fursaddan keliya." Laakiin runtu waxay ahayd in uu weli sidii hore yahay. Doris waxay garatay in uu ka faa'iidaysanayo oo aanu isbeddelayn. Waxay go'aansatay inay ku laabato qasriga. "Waxaan ku siiyey fursado badan, laakiin ma aadan beddelin. Maanta waxaan go'aansaday inaanan ku sii noolaan doonin halkan. Waxaan ku laaban doonaa qasriga. Waan ka xumahay, Doris, sababtoo ah anigu ma ihi qof karti leh. Marka ganacsigaygu ma guulaysan oo keliya wakhtigan kama dambaysta ah isii, weligaa kuuma dhibi doono. Ma jiri doonto fursad kale." Si kadis ah ayuu u beddelay dabeecadiisii oo uu ku riday Doris dhulka. "Yaa kuu oggolaanaya inaad guurto? Ma jecli in aan ganacsado in aad ila noolato. Waxaan ku heli karnaa nolol barwaaqo ah innagoo aan shaqayn haba yaraatee. Maxaan ugu qasbanahay inaan ku dadaalno? Waa inaan kugu xirno qolka mugdiga ah. Amarkayga la'aanteed cidna lama oggola inay la kulanto iyada. Haddii aad rabto inaad noolaato, waa inaad halka ku jirta. Sidee ugu dhiiranaysaa? Haddii aabbahay arrinkan ogaago, weligii ku cafiyi maayo. Waxaa la igu hayay muddo aad u dheer. Indhahayga ayaa iga lumay maadaama aan aad u ooyay marar badan. Wuu naxariis daran yahay. Sideen ku badbaadin karaa? Hadda waxaa iman doona laba adeegayaal halkan daqiiqado yar gudaheed. Waxay haystaan furaha. Kadib Jemma waxay la timid qorshe, waxayna diishay labadii adeege. Jemma ayaa Doris ka soo saaray qolka hoose, waxayna dharkoodii ku beddeleen dharkii adeegayaasha. Madaxa ayay foorariyeen si aan ciddi u aqoonsanin. Si lama filaan ah, waardiyihii ayaa dareemay wax qalad ah in ay jiraan. Joogaa, laakiin waa ay carareen, laakiin indha xumada Doris awgeed waa ay dhacday. Ilaaladii ayaa eryanayay. Markii Jemma ay garan weyday waxa ay samayso, ayay cod dheer ka maqashay meel fog. Kadib markii uu ka baxsaday ilaaladii, ninkii Jemma ayaa si dhuumasho ah ku soo galay gurigii xoolaha, kadibna uu furay albaabkii si uu u sii daayo dhammaantood. Xoolihii ayaa jiray dhammaan ilaaladii. Waxay ka faa'iidaysteen wakhtiga. Jemma iyo ninkeeduna waxay caawiyeen Doris. Waxay fuuleen gaadhi diyaarsan, waxayna aadeen dhanka qasriga. Markii ay soo gaareen qasriga, Doris ninkeedii ma uusan ogeyn wax gurigiisa ka dhacay, isagoo weli la sheekaysanaya boqorka. Markii uu arkay Doris, ninkii waa cabsaday. Jemma waxay boqorka u sheegtay wixii dhacay. Markii uu maqlay boqorku aad buu u xanaaqay. "Sidee ugu dhiiratay? Ku rida xabsiga ilaa maalinta la dilayo. Fadlan i cafi, waan ogahay khaladaadkayga." Qof kastaa wuxuu dareemay murugo maadaama Doris aysan mar dambe arki karin wax. Doris waxaa loo geeyey dhakhaatiir badan. Ugu dambay waxa uu soo noqday indhaheeda. Hadda boqorku aad ayuu u faraxsan yahay, wuxuuna gartay qaladkiisa. "Waan ka xumahay, gabdhahayga qaaliga ah. Waxaan ahaa doqon aan ogayn in hantidu tahay wax aan qiimo lahayn." Tan iyo waagaas qoyska Jemma waxay si farxad leh ugu noolaayeen beertooda. Dorisna waxay la joogtay qasriga boqorka. May ahayn mid kibir badan sidii ay ahaan jirtay.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.